Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warka ugu dambeeya kubadda cagta. Arsenal oo runtii marada ka dhacsan tahay nimankii ayaantan waaba ka taala war Arsenal ee Barajural laguma qaado. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ugu dambeeyay ciyaarta Chelsea Manchester United. Tababaraha Chelsea wacad ku maray in Carton iska soo afjari doonaan. Waxaan eegi doonaa ciyaartooga Soomaaliga Taha Cali ugu dambeyntii Premier League xagga dambe ka ciyaaraya iyo warar kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta ay subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saaxiibka la ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Salaam asxaabtay, balba qaarkii baan dhigi doonaa warkii baan kabti ka dhigaynaayo. Intaan hogaamkeenu gudagalin aan u ducayno walaalin ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan galabta nimankii Arsenal baan halkan baan galabta gambarka iska dhigtay yaa. Marka waxaan arkayay nimankii Arsenal ahaa oo lagu kala baxay. Waxaan isla halkan gool waa ka imaan doonaa, laakiin Newcastle xujo waa. Horta ani Chelsea waxaan kala yaab had maalin waxaan ku dhahay Chelsea, aniga waxaan kala yaabi kooxaha caafimaadka qaba waxaysan ka qaban karin, kooxaha horyaalka u tartamay waxaysan wax ka qaban karin in wax ka qaban kartaa. Fiir, Newcastle way ku adkeysay Man City barajo, nimankana maanta way garaaceen. Marka Chelsea waxay iga yaabinaya marka waxay tahay maalmaha qaar ilmo yar meelaha horumarada ugu dhacdo, laakiin ilmaha madax adeeg ka bata kuwan iyo kuwa lamidka Chelsea waa garaacdaa. Jibaal waxay gelay oo waaweynka oo dadka caafimaadka qaba horyaalka u tartamay aysan geli karin ee Chelsea gelaysaa. Midda kale Newcastle, aniga Tottenham maanta waxa ay agteeda ka tahay malani meesha. Newcastle iyo Aston Villa ayaa maanta uga cabsi qaba mar walba inay kooxaha weyn hakin karaan. Aston Villa iyo Newcastle baab waaweyn waa faraq waa nimankan. Marka maalinta Newcastle la ciyaarayso iyo maalinta Aston Villa la ciyaarayso, hadii lagu kufiyo xataa wax iska cad waa ku kufinayaan, macnaa ma xanaaqi kartid. Ilmo yar maaha nimankan, Bournemouth ma ahan, mana ahan wax yar yarka ma ahan Premier League ka ciyaara. Newcastle iyo Aston Villa waxa waaye ilma ka weyn waa, ilma ma ahan, ilma ma ahan nimankaas, ilma ka weyn wayaan runtii. Marka Arsenal waa laga badiyay gool uu bilowga ciyaarta ka dhaliyay Isak Gordon oo soo laaday. Iminku Arsenal waxay ka dhigan tahay in sidaas looga hormari doono habeenka haddii Manchester ay badiso. Waliba ay dad badan baad arkaysaa De Bruyne, Pep Guardiola wuxuu lahaa aniga dad ma hayo, laakiin shirkii waataan ku dhahay Sacuud waxaa laga yaabaa shock inuu samayn karo Pep Guardiola. Hadalkiisa shalay waxaa ku jiray, bal biri waxaa arki doonaa madaxa ka dareem ayaan ka dareemay ninkan biri dad badan inuu la imaan doono. Savinho dhaawac garoonka looga qaaday, keedku fadhiyaa. De Bruyne keedku kusoo laabtay, Doku geedku kusoo laabtay, ninka la yihahdo Walker waa lagu soo bilaabay ciyaarta. Haddii Man City marka ciyaartana ay badiso, waaba isdiyaariyeene, 8 dhibcood baa laga sarmaya kooxda Arsenal. 8 dhibcood ayaa Arsenal laga sarmaraya. Weliba Arsenal saddexdii ciyaar lasoo dhaafay maanu badin runtii Premier League, taasaa ka dhiga waxaa leeyahay Arsenal ay horyaalka laguma qaado yaa Arsenal horyaalka laguma qaado, bareejo laguma qaado. Marka Arsenal aad iyo aad bay marada kaga dhacsan tahay runtii. Xataa maanta Gabriel iyo Saliba isla ciyaaraya difaaca, taas waxay keentay xataa in Isak uu dhaliyo goolkiisa 12aad 12kii ciyaar soo Premier League homeka kooxdiisu ku ciyaaray. Gabrielkiiaba laga dulkacay runtii meesha taagan. Xariif markiisa ayaa markiisa lagu keenaa baasha kaniinihiisa la laqsiiyaa. Gabriel saa dadka madax ka dhali jira soo maahan, agtiisu meesha jooga madax maanta laga kacay. Marka Arsenal waxa weeyaan waa ka jajaban tahay runtii, ya halibar baa looga badiyey warneo spiritkoodii xataa maahay. Midda kale Newcastle maalina Ilahay kugu kiciyaa. Maanta waxayd maalinay adkaayeen ba maalinay galab galab iska tahay. Dalaad 2-1 Chelsea ku dhufatay runtii, walow Chelsea in garoonkan lagu reebay. Marka Ian Wright ragga Arsenal ka tirsan aad buu walaajabsay. Marka Arsenal goor hore oo November 8 baa laga salamarayaa. Liverpool iyo Manchester way ka dambeyn doonaan haddii waxba aynu isbedelin ciyaaraha iminku dhacayo. Marka horyaalka Premier League marka nimanku gacantoodu waa kasii dhacaya baa le, walow waqti uu dheeryahay, laakiin saanu wax fiican ma aha. Bournemouth oo guuldaro kasoo gaartay, Liverpool oo bareejo la galeen iyo Newcastle oo ka badisay. Marka Arsenal waxa weeyaan si waxa weeyaan dhibco badan bay iminku luminayaan runtii. Marka nimankii waxa weeyaan seasonkii saddexaad oo la lahaa waxbay lama imaan doonaan nimanku, haddana waa ka xaalkooda. Marka Arsenal daacad waxaa ka Carabao Cupka daraad inay ciyaartooygoodu malaha u wada safayeen, malaa waxay taageen war shuqul Manchester aan sameyn haddaan Premier League hadda wax ka qaban weyno, xataa Jalmudku ay iska raadsan camal. Walow horyaalka waqti dheer yahay, laakiin waa la isku maadsadaa. Premier League waa maalinta lagaa badiyo waxa waa cabsi cabsi, macnaa waa lagugu maadsanaya daacaddii. Laakiin markaad aragto habeenadood Arsenal Jalmadka sidii ciyaartooydu u ciyaarsiinay markaad aragto, waxay is leeyihiin warniyo haddaad bahowlahan wax kasoo qaweysin xataa sanadkan Jalmadka qaata. Ilaa Manchester markaas ku cayso waxay tirahdaa war Arsenal anaa ka fiican bay tirahdaa, sanadkiiba anaaba koob qaaday, iyagu wax ma qaadaane. Marka waa ka ciddii Arsenal waa laga badiyey. Waxaana la filayaa Chelsea iyo Manchester inay habeen dambe ciyaaraan ciyaarta ugu adag. Chelsea waxay doonaysaa in Curtains kasoo afjarto habeen dambe Manchester ka haysata, gaar ahaan gegada Old Trafford oo kooxaha yaryar kusoo badinayaan, kooxaha malakasaya kusoo badinayaan, ciyaartooga yaryarka jaabijaabida kusoo badinayaan. Chelseadaas xooga weyn kuma soo badin karto. Enzo Maresca wuxuu yidhi wacad baan ku maraynaa war inkaarta waadkaan soo afjaraynaa. Markii la yidhi garoonkaas waa ku inkaarsan tihiin, ayuu yidhi Chelsea miyaanu ku Chelsea kuma badin buri Old Trafford tan iyo lugta saddexdii. Waa uu yidhi.
Markii la tumi lahaa, markaan kusoo badi lahaa, markaan macnaha wuxuu isleeyahay nimanku waa behleysan yihiin, nimanku waa ka taala walaa Nistelrooy ma loo geli karin iyo Nistelrooy ya inuu shuqulayn doono malayna. Macna cusub asaga wuxuu imaan doonaa November, marka hadda xulka la aado 11-keedu imaan doonaa. Ciyaaraha Premier League 20-ka bisha, 24-ta bishan buu maamuli doonaa. Marka inta ka dhiman waxaa maamuli doonaa Nistelrooy. Marka wuxuu leeyahay inkaarta uu soo afjari doonaa. Marka Chelsea yaab bay leedahay inaynu kusoo badin Old Trafford tan iyo 2003-dii. War garoonkaas oo la galgalay waade sababta u ciyaareen Jadon Sancho ciyaartan. Qodobka markii Chelsea amaahda lagu siinay ninkan ayaa waxaa lagu daray annaga nagama hor imaan karo ayaa lagu daray runtii, saas baa ka dhigay inuu ciyaarin. Weliba waxaa booskiis Chelsea lumiyey Enzo Fernandez, weliba madax kadib markii madax xanuun ayaantan uu galay, isaga iyo gabadhiisii baa kala tagay oo caruurta u dhashay 18 bilood kadib markii ay London yimaadeen. Ninka lacagta badan ku yimaada Blue booskiis xataa ayaanta mahay. Marka wuxuu yiri so arrintaada soo xaliso, nin tiis haystaa tahay. Marka guriga haddii lagaa soo galo, umuurta gurigu ciyaartooy way saameysaa. Haddii ciyaaryahan xaaskooda kala tagaan oo kale. Waa ka labadan lamaane waxay iska soo gacloodeen Argentine. Waxa weeyaan laba caruur bay wada isku hayaan, mid dhashay Marcelo 20 gabar ah iyo wiil dhashay 2023. 18-kii bilood ugu dambeeyey London wada joogeen. Saacad ugu dambeeyey waxaa ciyaaryahanku xaqiijiyay inay kala tageen. Wuxuu sheegay saacad ugu dambeeyey in yacni weli micnaha inay xaaskiisii kala tageen, balse weli ay family yihiin oo istaageerayaan ya oo maadaama caruur naga dhexaysu leeyahay runtii. Marka tababaruhu Chelsea marka wuxuu yidhi taada ku haysatee soo xalisay arrinkaaga. Baryahan Lavia iyo Caicedo ayuu isla ciyaarsiinayaa. Marka ninkan tan imaanshihiisii Blue lix toddoba gool buu kooxdu siiyey, lixna wuu caawiyey 74 ciyaarood. Micnaha wixii laga malaysanay ninka ma noqon. Marka ayaantan yaa keedka lagu looga tagayaa baa le runtii. Midda kale, labada koox ciyaaraya maqaamka Premier League marka la eego, Manchester still waaba kooxda ugu badan. Haddaanu Liverpool sanadkan horyaal ku qaadin, Manchester weli waa number one kooxda ugu qaadida badan Premier League, iska badaa Chelsea jawaan koob horyaal baa la dheeryahay. Xataa war ayaa sheegaya in Xavi Manchester ay rabtay intaysan qaadan tababarahan Almiron la yiraahdo. Almiron xataa isaga wuxuu ku yiri Manchester, wuxuu yiri aniga hadda mid imaanay, xagga dambe imaanaya. Waxay yidhahdeen annaga teenaan haysatee walaalo, hadda imaanayn dad kale iska raadsanin yirahdeen. Marka wuxuu yiri Janiskan ka faa'iidaysan uu leeyahay nimanku, anigu waxaan rabay Lisbon iska sii joogo inta karim xagaan buri, laakiin maadaama yirahdeen ilaa haddaan rabnaa waa iska aad u leeyahay runtii. Laakiin waxaa la sheegay Xavi in uu diiday janiska Manchester 6 bilood inuu si kumeel gaara usii maamulo si ay Manchester tababar fiican u hesho. Xavi markaas uu ku diiday, wuxuu yiri Xavi ma malaysi, anigu Xavi baan ahay oo Barcelona League la soo qaaday horyaal asagoo macalin ah iyo iska ciyaartoy legend ahaa ya idin kama yeeli wuri macnaa. Marka Manchester intaysan macalin rasmi kan u qaadan, waxay rabeen baa leeyahay in Xavi ay kooxda usii dhiibaan 60 bilood soo socota horyaal ka dhiman, kadibna macalin cusub ku raadsan. Xavi arka wuu diiday baa leeyahay runtii. Warar baa hadda sheegaya oo warbaahinta Ingiriiska soo qorayaan. Midda kale, tababaraha cusub ee kooxda Manchester United wuxuu sheegay dad ayaa dhahaya Manchester waxaad u aaday lacag. Maya wuri, lacag Manchester maan u aadin, Manchester jecel baan u aadu leh. Waxaa jiray saddex kooxo lacagta hadda Manchester siinay saddex jibaar ka badan oo aan iska diidaya jirto leh runtii ya. Marka anigu Manchester baan rabu leh runtii. Marka xilli saacad ugu dambe lahaa cayaaryahano ayuu kasoo xaabsan doonaa kooxdiisa Lisbon, sida ninka la yihahdo Cusmaan Diamond oo difaac shubka ka ciyaaro uu rabo back three inuu ku ciyaarsiiyo, iyo Gyökeres oo dhaliyaha fantastiga ah, xalin afar gool dhaliyey, dhowr 20 gool isku sii dhow seasonkan maraya, iyo ninka khatarta badan. Laakiin tababaruhu waxa uu udejiyey saacad ugu dambeeyay taageerayaasha Lisbon, wuxuu yidhi idima jibin doono aniga, hadda idima soo weerarayo, January xataa ciyaaryahan kama qaadanayo, xaaga dambe ay noqon doonta haddaan ciyaaryahan ka soo doonayo. Marka wuxuu yidhi aniga hal ciyaaryahan oo Sporting Lisbon u ciyaara January ma soo doonan doono wuri, macnaha walaa Gyökeres walaa cid kale camal weeyaan, ma fahansan tahay? Marka tabaruhu nida u dhis, wuxuu yidhi baashaala xagga dambe bal noqon doontaa ragga difaaca iyo ninkan iyo waa ka kolba Arsenal xataa waa ka taalaayo, yaan ninkeedii kaga horumarin intaad leedihi xagga dambaan isu dhigaynaayo. Gyökeres wax ka fiican ma joogaa meesha, laakiin Manchester nin kastoo duulay hadaad geysa meesha, ani cabaad waa idili, ani maa ciyaaraya Manchester soo qaadanaysa dambaan u cabaada, oh Zirkzee, oh rinkay soo wataan, araanigu ninkaas waa ka cabsan aan leeyahay, ka war waa iga qaylisiinaya markay yimaadaan wax mataraya Højlund aan leeyahay wax mataraya. War ani maaba nin Manchester ay qaadanaysa dambe ka daba khakhaylina oo aan macnaha iwaabsana ma iwaabsanayo meesha in loo ciyaaraaba howl adag aba. War qofkii fiicnaa maku toosaya meeshaan cuquba haysta nimankan inkaar weyn haysato. Marka waa ka midda kale, Chelsea waxay qabaan Ballon d'Or ku guuleysan doono mustaqbalka dhow Nicolas Jackson, bal haddii hal season isugu adagto waa laga yaabaa in la siiyo. Waa ninka 17 gool dhaliya 44 ciyaar Chelsea u ciyaaray tartamada oo dhan. Fikirka waxaa qaba Koulibaly oo iminka Sacuudiga ka ciyaara. Wuxuu leeyahay wuxuu noqon karaa ciyaaryaankii ugu horeeyay 3 decade kadib, 30 sano kadib ugu yaraan ku guuleysta Ballon d'Or buu noqon doona leeyahay, kadib George Weah ayuu ninkan u qabaa. Marka wuxuu leeyahay hadduu goolasha sii wado waa uu leeyahay ninkan noqonayo xidiga Africa, xidiga Ballon d'Or ku guuleysanaya ya.
Wuxuu leeyahay waa ognahay weeryahanada gool bay ku nool yihiin, hadduu ninkan goolasha sii wado fantastic buu noqon doonaa wuu leeyahay runtii. Mar kastana waxaan u sheegay uu leeyahay Mane oo kale noqo, Mane nin khatar badan buu ahaa wadankeena, adina sidaas u ciyaar baan leeyahay wuu leeyahay runtii. Marka mida kalena Ballon d'Or waad ku guuleysan kartaa wuu leeyahay runtii. Dhammaan inta Ballon d'Or ku guuleysa wuu leeyahay runtii way aaminsanaayeen maalin ay ku guuleysan karaan. Hadda Koulibaly hal season uu Chelsea joogay, waxa uu joogaa Sacuudiga Pro Liga oo xalay Cristiano uu ka hor imaanayo, ciyaarta waan ku dhamaatay taa waata mida kale. Laakiin Chelsea ninka ay qabto Ballon d'Or ku guuleysan doono mustaqbalka, projectka Chelsea-na nin muhiim u ah, hogaamiye u ah, waxa weeyaan Palmer. Chelsea madaxdoodu waxay aaminsan yihiin baa runtii in sanadaha soo socda sanado fiican usoo socdaan Palmer. Ya hadda fiiri Newcastle maanta Bukayo Saka, waxyaabaha qaar Palmer uu sameynaya ma sameyn karaa silada marka qaar, inkastoo Bukayo weyn yahay, cajaa'ib yahay, laakiin Palmer darad marka Newcastle la leeyahay war dhexda intuu ka daf iska dardaray, kadibna shoot fantastic dhil runtii. Ya waar maxay tahay ya maalmahan Chelsea oo igu dhacay, macnaha Chelsea waxyaaba ay qabanayaan dad kaan horyaal ku tartamay ma qaban karaan aan ka yaabay. Ya Palmer darada ku dhex jiit, waxaan siri Palmer kalama joojin kare. Marka ninkan caadi maaha Palmer la yiraahdo. Marka Chelsea waxay aaminsantahay ninkan sanado fiican inay hortiisa soo socdaan. Wuxuu leeyahay waxay xataa qabaan noqon doono cayaaryahanka ugu Ingiriis ku guuleysta Ballon d'Or tan iyo Michael Owen 2001-gii. Ya marka ninkan waxay leeyihiin mashruuciina ayuu muhiim u yahay. Arrimaha ku aadan kala iibsiga, dowladda Sacuudiga oo dhan baa ka shaqeynaysa leeyahay lacag waaliya in Vinicius Junior ku keenaan horyaalka Sacuudiga 2026. Sacuudiga waxaa la sheegay in Vinicius inaan heshiiska cusboonaysiinin, waana sababta Chelsea iyo kooxo kale biisha ku jiraan Man United ay ninkan u xiiseynayaan. Hadda waxaa la sheegayaa ninkan 2026 man heshiiskiisa ku eg, hadda dii yirahdaan waa qaadanayna, 800 milyan buu joogaa. Marka dowladda dhan, governmentiga Sacuudiga ayaa bushgareynaya leeyahay heshiiska waalida ah ee ay rabaan in Vinicius ku qaataan lacag daldala leeyahay Ballon d'Or iyo hadaba guriyamene. Ogow waxay leeyihiin hogaamiyaasha Sacuudiga ayaa salary never aan hore loo qaadan bay rabaan baa leeyahay in Vinicius ay siiyaan kusoo jiitaan 2026. Marka Madrid inkastoo heshiiska inuu cusboonayso ayaantan ninkii yaa maxaa la lahaa Khayla Quute, waxa weeyaan waa xaalkiisa ma samaan leeyahay runtii. Waa kaa xilli Barca ay ku war sheegtay, taageerayaasha Barca ka farxiyay, madaxweynaha tababar waa sheegay, wuxuu leeyahay Araujo xaalad fiican buu ku jiraa, laakiin marna garoon kula soo degdegno xoogaa yar soo kabtuu leeyahay runtii, laakiin ninkii fit buu u muuqdaa buu leeyahay runtii. Midda kale, Gyökereska Manchester ay aadka u dooneyso waxa weeyaan ninka afraad seasonkan horyaalada weyn Yurub celceliska daqiiqad kasta daqiiqadaha ugu dhaqsiyaha badan gool ku dhaliya, yacni madax fudeed ayuu qabaa. Isaga, Lewandowski, Haaland iyo Kane waa rag ugu dhaqsiyaha badan gool dhalin kara weeyaan runtii. Midda kale, arrimaha ku aadan isla yarkaas Swedishkan ka hadlaynay ee Gyökeres, waxaa kaloo jira yar kale oo Soomaali Swedish ah, ya ku dhashay Sweden laakiin Soomaali ah, familkiis halkaas u qaxeen berigii dagaalada Soomaaliya. Waxa weeyaan waa Taha Cali, waa ninka toddobaadkan Haaland aan idin sheegay in ciyaartiisa uu soo daawanayay, intuu bedel kusoo galina uu gool dhaliy wiilka. Maalid waxaan lahaa wiilkan da'diisa 26 leewa, wiilkan wax waa qabsan karaa. Saacad ugu dambeeyey marka waa taatan idin lahaa war ninkan siduu xariif u yahay, cayaaryahanno badan oo Yurub xariif uma ahan ka ciyaar horyaalada weyn Yurub xariif kama ahan, saas uma gambis badna. War ninkan gambiskiisa waa gambis dabiiciya, qof bini aadan horsaagi kara malaha. Kan oo hadduu Premier League yimaado dad badan waa maradu ka ridayaa, garabyo badanna wuu ceebeynayaa, nin shaqo diyaar weeyaan. Feri maalid waxaan idhi marka laga tago Soomaalinimo inaan macnaha yani ma aha inaan ugu helinayo, waa nin laacib banaankiisa yaalla. Marka waxaan lahaa kan weli waqti uu haystaa. Social media Sacuud xataa kusoo qor midda hadda waa ka waxay warku leeyihiin warbaahino. Waxaan arkayaa sheegaya intaha Cali maalma ninka u ciyaara Brighton xataa beri ugu dambeey indhaha ku hayaan, iyo sidoo kale koox Turkiya oo la yidhaahdo Trabzonspor. Turkina ayaanta wuu shidmay mogta, horyaal wuxuu noqday la isugu tagay buu noqday runtii. Marka waxaa leeyahay marka Trabzonspor oo reer Turkiga keliya indhaha kuma haysan kan le, xataa Brighton ayaa ninkan garabka ciyaaray waqtiyadii ugu dambeeyey horumarkiisa la soconaysay. Ya waxa weeyaan ninka kan seasonkii lasoo dhaafay 7 gool ayuu caawiyey, lix ayuu dhalay runtii, ya oo 17 kamid kusoo bilowday, xataa fursado kusoo bilaawashadiisa xataa soona badnayn ayuu intaa keenay. Seasonka hal gool ayuu dhaliyey, shan ayuu caawiyey runtii. Marka waxay warku sheegayaan Taha Cali Premier League inuu soo hayo kooxda Premier League ee Brighton indhaha ku hayso, ya nimankaas oo lagu yaqaan inay soo indhaha ku dhuftaan ciyaartoog wax ku oolka ah, kadibna lacag badan ay ka bixiyaan. Marka waxa weeyaan warbaahinta waxay leeyihiin Cali Taha ku dhashay Stockholm, waalidiin Soomaali ayaa dhalay runtii, markii dambe aaday 90-meeyadii dagaaladii sokeeye ka dhacay Soomaaliya, halkaa waa mabaxay. Marka ninkaa Premier League wuu imaanaya waxaaga dambe. Marka ninkaas daacaddii cayaaryahan Maanta garbaha Yurub ugu fiicani maanta haddaan fiiriyo iyo asaga haddaan ageeyo, hal ama labo waa laga yaabi karaa haddaanu la mid ahayn inay ka fiicnaan karaan, laakiin asaga dhowr fara badan oo maanta garbo waa lagu leeyahay runtii wax mataraan ah oo banooniga igu daaliyay dhaladan aan ku caajisay waa ka fiican yahay Taha. Marka waxa weeyaan Taha Premier League laga doondoonaya, xataa Turkiga waa laba meel oo weyn hadduu tago, waxa weeyaan aad ugu soo muuqanaya wax adduunka dhanna uu arkaya xirfadda wiilkaayo. Waa ka nabadgelyo.